Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa ciwaanada kubadda cagta. Waxaa haysta CR7 ama Cristiano Ronaldo kadib markii FA Ingiriiska ee ninkan dabcan ku xaqiijiyeen in uu galo fal ka baxsan kubadda cagta, sidoo kalena la ganaaxi doono. Waxaa lagu heystaa CR7, saaxiibada qiimaha badan, wiilkii yaraa kooxda Everton ka tirsanaa garoon Goodison Park xilli ciyaareedka hore markii Man United booqdeen oo sawir ka qaaday intuu dabcan Ronaldo wiilka mobile ka qaaday ayuu ku istaaway ka jibiyey. Ficilkaas wuxuu ahaa ficil CR7 uu wax badan ku waaya dhanka sumcadiisa, xitaa booliiska baaritaan ay ku wadaan. Sidoo kalena qoyska wiilkaas ay dalbadeen CR7 xukun adag in la duldhigo. Haatan guddoonka kubadda cagta Ingiriiska FA waxay leeyihiin Ronaldo wuxuu ku kacay fal ka baxsan kubadda cagta, weliba wuxuu jibiyey qodobka loo yaqaano E3, taasoo ay ka dhigantahay waa qodob muujinaya ama sharci muujinaya in Ronaldo ku kacay rabshad ka baxsan sportiska, sidoo kalena ganaax culus uu la kulmi doono. Ganaaxa wuxuu noqon doonaa gadaal laga sheegi doona haddii dabcan lacag lagu ganaaxayo, haddii uu noqon doono ganaax uu bulshada ugu adeegayo ama ganaax dabcan ciyaaraha professionkiis loo diidi doono inuu kasoo muuqdo kulamo kooban. Si kastaba ahaatee, Ronaldo hadda kahor arrinkan raaligelin ka bixiyey, sidoo kale uu sheegay dhacdadaas inuu aad iyo aad kaga xun yahay, asigoo ka xanaaqsan guuldaradii Goodison baa kusoo gaartay bishii Abriil inuu ka xumaay, kadibna wiilka moobilkiisa uu kaga istaagay. Ronaldo xitaa wuxuu ku casuumay wiilkaas iyo qoyskiisa inay garoonka Old Trafford imaadaan, ciyaar ay daawadaan, mobile u gado, si kastoo u raali gareeyo. Laakiin wiilkaas yar hooyadiis waxay dhahday wax walba oo dabcan Ronaldo noo geystay naguma abaal sheegan karo, bedelka ku aadane in waxyaaba dabcan qaas uu noo sameeyo. Waxay dhaheen qoyskaas talada haatan anaga gacanteena kuma jirtay, go-aanka booliiska ayaan sugaynaa. Ilaa hadda booliiska baaritaan ay wadaan, laakiin culeyska dabcan kiiskan waxaa soo celiyay kadib markii FA ay dhaheen odaga wuxuu ku kacay fal ka baxsan kubadda cagta, waana ganaax suge. Noocuu ganaaxayaan oo arki doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qayb ka ah. Yaa u baahan waxaa leeyahay Frenkie de Jong, yaa u baahan le ciyaaryahan kale qad dhex ka ciyaaro? Waxaa la haystaa Christian Eriksen. Sidaas waxaa dhaheen taageerayaasha Manchester United kadib markii Eriksen loo doortay laacibka Manchester United ugu fiican bisha September oo aan haatan guda jirno oo gabagaba ah. Ninkan Daanishka waxaa la ogyahay Man United si free kusoo qaateen, wuxuu ka imaaday kooxda kubadda cagta Brentford oo qandaraas ka dhacay. Waxaa la islahay Ten Hag wuxuu ka dhigan doonaa ciyaaryahan dabcan kursiga keed ku fadhiisto oo xoogaa bedel uu noqdo Bruno iyo kuwa qadka dhex ka ciyaaro, laakiin xilli ciyaareedkan wuxuu noqdaba nin dabcan aan loo geli karin. Saa darteed kadib markii biladan la siiyey, waxay taageerayaasha Manchester United dheheen no Frenkie, no problem. Haddii la waayo De Jong oo in badan la raadinayo, dhibaato ma qabnay dheheen, waxaan haysanaa Eriksen oo hawada sare maraya. Ninkan Daanishka bisha September Manchester United wuxuu u ciyaaray saddex kulan oo dabcan isugu jiraan Premier League iyo UEFA Europa League, laba caawin ugu sameeyey, si qurux badan ugu ciyaaray. Saa darteed marka Eriksen waxaa leeyahay hadda wuxuu helay aqoonsi ballaaran, qof kastana wuu ammaanaya. Ninkan waxaa la islaa marka hore wadna xanuun u qabaa iyo Manchester keeda u fadhinaa booska Juan Mata u galaa, laakiin hadda asigaaba wuxuu noqday halbowlaha kooxda ku dhaqaaqdo raacashada markay noqoto siduu u shaqeynayo. 30 jirkan waxaa leeyahay Manchester United xilliga ugu fiicnaa ayaa soo qaatay, waana mid kamid ah saxiixyada ugu wanaagsan dhowaanaha United sameeyay. Eriksen haatan wuxuu ku maqan waajibaad gudashada qaramada, ciwaan fiicanna wuu sameynaa. Kulankii ugu dambeeyay xulkiis Denmark, inkastoo laga badiyay oo Croatia guuldaro 2 gool hal kala kulmeen, shabaqa ayuu gaaray 78% baaskiisa wuu saxsanay, xitaa laba jaanis oo gool loo filan karo abuuray, laakiin ciyaartooyda Daanishkaas ka khasaariyeen. Asigoo ciwaankaas wanaagsan haysto, haddana wuxuu ku darsaday ciwaan kale ku aadane laacibka Manchester United bishan September gabagabada ah in asiga loo doorto. Ogaada, September maba laisku soo laabanaya si qaramo loogu maqan yahay. Hadduu Alla idmo, 1da October la actionka laisku soo laabana, Manchester Derby United ka bilaabaysaa. Marka September wixiisa hore usii qaatay Eriksen. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Christian Pulisic aad u nasiib xun yahay. Waxaa la ogyahay macalinkii qoorta kaga taagnaa Thomas Tuchel waa la racdeeyay. Waxaa la isla haddii kow Chelsea chance heli doonaa. Sidoo kaletana kulamada dabcan saaxiibtina Mareykanka ciyaarahan wuxuu inuu kusoo jimicsada kadib asagoo diyaar imaado, balse dhaawac ayuu noqday Amerikaankan oo tababarka ayuu dabcan ku dhaawacmay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xitaa qayb muusan ka ahayn kulankii dabcan Mareykanka ee la ciyaaran Japan oo guuldaro 2 gool 0 kala kulmeen. Dhaawac uu ku baxay ilaa hadda lama sheegin, laakiin dhaqaatiirta Mareykanka waxay sheegeen ninkan dhaawac inuu qabo, kulankaasna uu ciyaari karin. Sidoo kaletana Mareykanka kulan saaxiibtinimo ayaa dabcan u harsanay ciyaari doona maalmaha nagu soo foolle, lama oga hadduu qayb ka noqon doono. Chelsea waxay ka walacsayin xaaladda Christian Pulisic oo xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan hal kulan kaliya ciyaaray ama lagu soo bilaabay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka saaxiibada qiimada Pulisic nasiib ma lahan. Ninkan waxaa le tan iyo markuu kooxda Chelsea imaada dhaawac kaliya ku maqan yahay, 123 kulan oo kooxda Blues u ciyaaray, 25 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kaletana saaxiib dhaawac waa haddana waxaa le waqtigu ka faa'iideysan ayuu dhaawacmay, lama yaqaan xilliga uu soo laaban doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan daba joognaa xarunta Milan ee akhbaaraad ka soo baxayaan sababta goolhaya Mike Maignan asigoo dhaawac kusoo laabtay Milan. Hadda waxaa la iskaan waa la saaray. Early newska akhbaarta ugu horeysa xilli hore ee dabcan shabakada La Gazzetta Sport ogaatana waxay tahay goolayahan.
2 toddobaad ilaa 3 toddobaad dabcan garoomada ka maqnaan doonaa kadib markii dhibaato dhanka qoobka ay soo gaartaan. Waxay ku tahay khasaaro weyn kooxda Milan. Saa darteed marka kulamo muhiim ayuu seegi doonaa goolayahan dabcan aan loodin karin ee goosha marka ku jira Milan si adag ugu ciyaaro. Waxay ka dhigan tahay kulanka Empoli, kulanka Chelsea, kulanka Juventus iyo waxaa leeyahay dabcan laba kulan oo kale ayuu maqnaan doonaa. Xitaa waxaa laga yaabaa labada kulan ee Champions League Chelsea home iyo away la wajahay inuu maqnaan doono sida hadda u badan tahay. Marka AC Milan xaaladaas dabcan lasoo dirista akhbaar u wanaagsan ma ahan. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay goolayaasha Yurub ugu tayada wanaagsan. Isla ciwaanada kooxda Milan qaybkii Rafael Leao waxaa leeyahay haatan laba shuruud oo la imaaday. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Ninkan agaasiga Maldini in muddaa la fadhiyay asiga wakiilkiisa. Hadda waxaa leeyahay wadaxaajoodka waa gabagab. Waxaa lagu wadaa contract cusub qalinka inuu ku duugo Rafael Leao, Bennacer, Kalulu iyo macalin Stefano Pioli. Afartaas ay agaasimo Maldini miiska u saaran inuu dhammaystiro oo uu contract ka saxiixo. Balse waxaa le Rafael Leao haatan laba xujo la imaan. Markood wuxuu doonaa in la siiyo 7 milyan oo euro. Milan waxay u badan tahay lacagtaas inay siin doonto, inkastoo naadiga marka hore ay dhaheen 6.5 milyan oo euro ku siinana. Farqiga u dhexeeya waa dabcan 500,000. Waxay u badan tahay in lagu heshiin doono. Sidoo kale 23 jirkan shuruudda kaloo la imaadan waxay tahay heshiiska uu saxiixayo in loo sameeyo release clause. Wuxuu doonayaa 5 sano inuu saxiixo, laakiin lacag la dul dhigi karo, taasoo ka caawin karta Chelsea iyo Man City iyo Paris iyo kooxaha baadigoobka ku jira ninkan inay dabcan iibsan karaan xagaaga nagu soo fool leh ama xagaaga xiga, taasoo dabcan agaasima Maldini uusan yeeli karin ama Milan ay ku adkaan doonto. Marka labada shuruud mid waa la aqbali karaa, 7 milyan waa siin karaa Milan, laakiin inuu dabcan loo sameeyo release clause caqabadeeda dabcan Milan xoogaa culeys ku noqon kartaa, sababta hadda ninkan wuxuu ka mid yahay one of the best in Europe uu ka mid yahay. Hadduu hal season kale sii ciyaaran cirkuu sii galayaa. Marka Milan waxay ku tahay dhibaato xoogan in Rafael Leao uu dalbaday release clause dabcan in la duldhigay qandaraaskiisa. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Liverpool ee albaabka Milan taagan, waxayna baadigoob ugu jiraan Ismail Bennacer, kaasoo dhalay haatan Sport Madisad waxay u ogashay kooxda Liverpool in ka badan 8 milyan oo euro inay siiyaan ciyaaryahankan. Dabcan Algerianka wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Milaneska wuxuu imaaday xagaagii 2019, waa 24 jir, sidoo kalena qandaraaskiisa ku egyahay June 2024. Ismail Bennacer wuxuu ka dalbanayaa kooxda AC Milan inay siiyaan 4 milyan ilaa 5 milyan oo euro, laakiin hadda waxaa la Liverpool aba 8 milyan siinayso. Qadka dhex uu ka ciyaara waxay doon ay ka faa'iidaystaan xaaladda ka dhex jirto AC Milan iyo ciyaaraankooda Ismail Bennacer. Janaayo dalban doona, haddii loo diidana xagaaga dambe isku dayi doonaan qaadashadiisa, maadaama kontraktigiisa 2 sano ka harsan tahay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna ee kubadda cagta la hadlaya waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigaha ku sugan qiimahooda sare u kacay, gaar ahaan dhalinyarada laiskama celin karo. Shabakad Transfer Market waxaa laleeyahay xilli ciyaareedka markuu bilaabanaya ciyaartoyda Madrid ku sugan qiimaha ay ku sheegtay iyo waxaa laleeyahay haatan 2 bil markii la ciyaar Agost iyo September qiimahooda sare ayay u qaaday. Waxaan soo qaadan karnaa classical example Vinicius oo 22 jir ah. Xilli ciyaareedka markuu bilaabanaya waxaa lagu qiimeeyay 100 milyan oo euro. 2 bil gudaheeda qiimihiisa haatan wuxuu tagay market value 120 milyan oo euro. Aurelien Tchouameni asigan 22 jir ah, xilli ciyaareedka markuu bilaabana waxaa lagu qiimeynaya 70 milyan oo euro market valuegiisa, haddana wuxuu maraa 80 milyan oo euro, maadaama horumaran caadiyan uu sameynayo. Fede Valverde iska badayay, 24 jirkan 70 milyan oo euro ayaa lagu qiimeynaya xilli ciyaareedka markuu bilaabanaya, haddana qiimihiisa wuxuu maraa 80 milyan oo euro. Rodrygo Goes oo 21 jir, xilli ciyaareedka markuu bilaabana market values wuxuu ahaa 60 milyan oo euro, haddana 70 milyan oo euro ayuu maraa. Haddaba shabakad Transfer Market waxay leedahay haddii dabcan afartan wiil bandhigooda joogtada laga yaaban yahay labada bilood ugu dambeysay ay sidan ku wadaan, hubanti ahaan waxaa leeyahay dabcan 2 bil kastaba qiimahooda sare u kac xoogan ayuu sameyn karaa. Saa darteed marka waxaa leeyahay waxay noqon karaan dhalinyarada caalamka ugu qiimaha sarreeyaan waa haddii ay sidan ku socdaan. Sidoo kale qodobada kale ee kubadda cagta la hadalhayaan soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus oo baadigoob ugu jirta ciyaartooy ayaa haatan lasoo warinaa in Antoine Griezmann, Marco Asensio iyo Christian Pulisic saddexdan ciyaartooy midkood ay soo qaadan doonaan. Markaan ku hormarna xaaladda Griezmann, Atletico Madrid iyo Barcelona waa ismariila ayeen. 40 milyan oo euro Atletico ma hayso. Barcelona waa la ragaadiyey ninkan, daqiiqado kobana la ciyaarsiiya. Waxay u badantay Janaayo Barcelona inay kasoo ceshan doonta Griezmann kooxda Atletico Madrid, kadibna suuqa ay soo dhigi doonta. Xaaladaas ay doonaan Juventus inay ka faa'iidaystaan, sida haatan Tuttosport ee daabaceyso. Sidoo kale waxaa leeyahay Marco Asensio qandaraaskiisa waa gabagabo. Real Madrid waxay u badantahay Janaayo inay ninkan iibinayaan, xitaa waxaa le ugu badnaan 15 milyan oo euro hadday ku helaan diyaari u yihiin. Dhinaca kaletana Christian Pulisic Americana Chelsea ugu fadhiya 64 milyan oo euro, qandaraas kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024. Waxaa laleeyahay kooxda garoonka Stamford Bridge ku ciyaarta ayagana suuqa soo dhigi doona ciyaaryahankan si ay dabcan u fasaxaan. Marka haddii aad tahay taageera Juventus, Griezmann iyo Asensio iyo Pulisic keebaa kooxdan ku wanaagsan? Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid ciwaan dabcan ka cusub waxaa dabcan haatan lasoo warinaa kooxdan ciyaartooy kala duwan dhaawac kaga maqnaa, laakiin hadda waxaa dib ugu soo laabanay daafacooda muhiimka Stefan Savic. Ninka Montenegro dhashay wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda mayalka adag ee Simeone si fiican ugu qaraabto. Tan iyo bishii hore ma uusan u ciyaarin kooxda markii uu dhaawac soo gaaray kulan Villarreal ay wajaheen.
Waxaa laleeyahay ciyaaraankan haatan wuxuu diyaar u yahay inuu garoomada kusoo laabtay lix kulan oo kooxdan ka maqnaa. Inta haatan qaramada lagu maqan yahay ayuu Savic tababar bilaabay. Dhinaca kale waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Diego Simeone hogaamiyo ciyaartooy fara badan dhaawac ka ah, sida ay kamid yihiin Sergio Reguilon, sidoo kale Gimenez, Thomas Lemar. Mid kasta haatan wuxuu bilaabay tababar gaar ah, sida shabakada S daawacday, laakiin midka ugu soo horeeya kooxda caawin kara waa Savic oo kusoo laabtay tababarka guud ee kooxda Atletico Madrid markii qaramada laga soo laabtana caawin karo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.